Asalaamu calaykum dhegaystayaal, waa qayb kale oo ka mid a barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aanu ugu magac darnay Muuqaalka Soomaalida Maanta. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey Aamin Media Limited, waxaana idinla socodsiinaya Cabdulqaadir Faarax Dulyar oo jooga magaalada Muqdisho.
Waa insaan xaq dhowraha dhaqmana islaamnimo. Waa nabad ilaashaha dadkeena yaqaanimo.
Waa qaybtii 10aad ee barnaamijyada Muuqaalka Soomaalida Maanta, waxaana marti noogu ah Saadiq Maxamed Cusmaan oo ka mid ah ciyaartooyda kooxaha heerka koowaad ee magaalada Muqdisho.
Jimcahoo kale markii aad tagtid xeebta Liidoo kale, waxaad arkaysaa dad fara badan oo Soomaali ah oo dal iyo dibad isaga yimi oo meeshaas ku damaashaadaya. Waxyaabaha farxadda ay igu dhaliyeen ka mid tahay taas inaan dalkaygii aan sii joogo oo aan ka cararin ay igu sii dhiirigelinayaan. Dhawaan ayay ahayd markii garoonka jaamacadaha ee koob nolo ku qabtay, koobkaas degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan ay kasoo qayb galeen. Runtii isboortiga Soomaaliyana ay noqotay si aada uga soo kabanay dhibaatooyinkii uu soo maray.
Maha qoys u eexo wala kale u olole, maha xoola ururso isticmaarka garabsii.
Qadarkaas yaree hordhaca kadib ayaa idinku dhaafaya Cabdulqaadir Faarax Dulyar oo barnaamijka idinla socodsiiya. Waa Shariif Cali Shariif oo idin leh dhegaysi wacan.
Waa hagaag, mahadsanid Shariif. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Soomaalida Maanta, waxaana la kulmay wiil dhalinyara. Walaal, magacaa?
Magacayga waa Saadiq Maxamed Cismaan.
Saadiq, maxay tahay shaqadaadu ama hobbiga waxa hadda ad qabataa maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan ahay wiil dhalinyaraha oo ka islamarkaana balowdiisa ay tahay dhanka iyo ciyaaraha isboortiga kubadda cagta ah, si aadana u jecel ilaa yaraantiisii, iminkana hadda ku dhex jira, kana mid ah seeraada waddanka ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho.
Waa tahay, waxaad iiga warantaa bal muddada dalka aad joogtay, waxyaabo badanaa dalka soo maray oo dagaala ha ahaato, wax wanaagsan ha ahaato, maxaa adiga kuugu yaab badnaa muddada dalka aad ku sugnayd?
Runtii waxaa noogu yaab badnaay anaga haddaan nahay ciyaartooyda waddanka ku sugan ee aadka isboortiga u xiiseeyay, gaar ahaan aniga markaan iska hadlo, waagii dagaalada ay socdeen oo inta badan aan waayi jirnay meel aan ku almiiteyno, garoomadii aan ku ciyaari jirnay ahaayeen dhufeysyo ciidan. Hadda kas markii dagaalada laga soo gudbay waa ka baxnay waxaasi. Hadda garoomadii waxaa ka mid ah Stadio Conis oo hadda ee roog la fidinayo, sidoo kale garoomada jaamacadda oo koob aan ku ciyaarnay, xataa isagu degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan ay ciyaariyeen. Runtii waxyaabihii igu muruga badnaa waxay ahaayeen mar anaga sboortiga baabi'i reeba dalka oo dagaalada aad kugu xumaa ee dalka ka jireen oo meelo aan ku almiitayna aweydeen, xataa xaafadihii ammaan aan ku heli weynay. Waktigaas ayaa noogu dhib badnaa. Iminka laakiin waxyaabahaas waa laga soo baxay oo dalkii nabad ayaa soo ifaala baxaysa, oo iminka dhowaan ayay ahayd markii garoonka jaamacadaha ee koob nolo ku qabtay, koobkaas degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan ay kasoo qayb galeen. Farxado badanna aan dareenay. Runtii isboortiga Soomaaliyana ay noqotay mid soo ifbaxaya iminka oo si aada uga soo kabanay dhibaatooyinkii uu soo maray.
Waa tahay, marka isboortiga laga soo tago, marxaladaha kale ama xaaladaha kale dalka ka jiray isbedbedelayay iyo colaadihii iyo maxaa kugu yaab badnaa ama kugu murugo badnaa?
Runtii dhibaatooyin fara badan ayaa murugo qof kastoo bini aadan ku abuurtay. Waxaa ahayd dagaaladii ugu cuslaa ee dalka ka dhacayay ee u dhexeeyey Shabaab iyo weliba dowladda degmooyinka gobolka Banaadir, oo intooda badan weeraro habeen iyo maalin ay ka dhacayeen. Xataa waxaa igula yaab badnaa in anagoo dhalinyaro ah meel anagoo marayna ay madaafiic agteeda kusoo dhaceen, dad rayida ay ku waxyeeloobeen. Maalintaas ay igula yaab badneed. Hadda laakiin waxyaabihii la yaabka ahaa ee aan soo maray waxa aan kaga qaboobay nabadan hadda soo ifbaxday oo magaaladii Muqdisho hadda laga dareemayo saansaanawadeed oo xilliga doonta habeenka ay soconaysa.
Waa hagaag. Dhanka kaleeto, door dhalinyaro ayaa bannaan oo dalka dhalinyaro fara badana ka jirta. Maxaad ku qiyaasi lahayd kaalinta hadda dhalinyaradu ay ku leeyihiin horumarka dalka ka socda?
Waa mahadsantahay. Dalka horumarka ee dhalinyarada iminka ay ku leeyihiin runtii waa kaalin buuxda. Dhalinyaradana waddan walba waxaa la yidhi waxaa lafdhowr u ah nabad haddii ay dhalinayso dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada annagu aan ka mid nahay lafdhawr ayaan nahay. Dalkana dal aan dhalinyaro lahayn waa dal aan horukac lahayn. Dowladda Soomaaliyeed xubno badan ayaa dhalinyaro ka ah iminka ku jira wasaaradaheeda kala duwan ku jira hadda oo xilal ka haya. Marka waxaan rajaynaynaa in aan si aad rajadu inay fiicnaato dalka, aan qabano boosaska ugu sii waaweyn ee dalku inaan hogaamino. Rajo weyn ayaa nooga muuqata.
Waa hagaag. Dhanka kaleeto, dowladdan hadda mithaal ahaan ama dadaalka hadda socda, dumar baa in badan ka mida horkacaya, howlo fara badanoo dumarku qabanayaan baa jira. Doorka haweenka maxaad ku tilmaami lahayd ay ka cayaarayaan siyaasadda, see wartaa?
Runtii aad bay u wanaagsan tahay. Haweenka iyaguna waa bulshada lafdhabarteeda ayaa la dhihi karaa. Siyaasadda dalka iminka oo ay ku jiraan, oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ah, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waa xil aan horey Soomaaliya usoo marin. Marka wasaaradihii kala duwanaa ee dalka ayay ku jiraan haweenku, waxayna yihiin kuwo iminka ka dhex muuqanaya oo aan dowladihii hore ka dhex muuqan jirin, laakiin hadda ka qayb qaadanaya siyaasaddii dalka. Waana wax aada loogu farxo in haweenkii ay ka dhex muuqdaan, dhalinyaradii ay ka dhex muuqdaan. Waana soo dhaweynaynaa in haweenka kaalmahooda ay gudan doonaan.
Markii dagaalada dalka ku dhaceen, doorka hadda ay haweenku cayaarayaan door ka weyn ayay cayaarayeen, waayo haweenku waxay ahaayeen markii la shaqo beelay kuwa carruurta u shaqaynayey, kuwa qoysaska soo samata bixiyey, kuwa nabadda u ololeynayey. Arrintaasi soo miisaankeeda ma lahayn?
Si fiican, arrintaasi miisaankeeda ayay lahayd, oo hooyada Soomaaliyeed waxay markasta ka fikirtaa sidii carruurteeda u daryeeli lahayd. Marka aabbaha uu isagu ama uu geeriyoodo ama waddanka uu ka tago, is yidhaahdo wax usoo raadi carruurtaada, ayadu waxay ahayd qaybaha hoose ee familka qof ku dadaasha oo ama suuqa u aado ama meelahaas kale ha u martee, ka fikirta in carruurteeda ay koriso ee dhibaatada ay markaas ku jiraan ay ka saaraan. Marka kaalinta hooyada ay qoyska ku leedahay maaha mid la iloobi karo.
Waxaad kaloo ka warantaa hadda isbeddel baa dalkii ka dhacay, kumeel gaarkaa laga baxay, dowlad buuxdaa la helay. Dowladdan intii dastuurkeeda loo ordayey ama xulisteeda baarlamaanka, waxaa ordayay odayaal dhaqameedyadii Soomaaliyeed oo meel kasta laga keenay. Horena odayaal dhaqameedyada waxaa loogu eedeynayay inay iyagu ahaayeen kuwii hogaamiye kooxeedyadii iyo dagaaladii iyo beelaha dagaaladoodii dadka horin jiray. Hadda ma isleedahay odayaal dhaqameedyadu door fiican bay cayaareen?
Si fiican, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee waxa ay ciyaareen doorkii ugu habboonaa ee oday dhaqan laga rabay ayaa la dhihi karaa. Sanadkan 2012-ka hadda sii dhammaanaya, runtii waxa ay as-aas ka noqdeen dowladdan cusub ee federaalka ee Soomaaliya iminka dalka kahana qaaday ayay asaas u hayeen ayaa la dhihi karaa. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaateen in dowladdani ay noqoto dowlad federaal jamhuuri Soomaaliyeed oo ugu dambeysa dalka muddo 20 sana ah. Odayaasha dhaqanka lama iloobi doono kaalinta ay ka qaateen in nabadeen ay dalka ka dhisaan, waxayna ka kala yimaadeen odayaasha dhaqanka. Sidoo kale odayaasha waxaa lagu xasuustaa in ay ansixiyeen dastuurkii dalka oo waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah uu ku jiro. Sidoo kale inay ka qayb qaateen dhismaha dowladdan, ilaa ay haddana ay ku jiraan in dowladdani ay noqoto mid iyada sii hana qaada, maadaama ay u joogeen dhibaatooyin fara badan oo dalka soo maray, iminkana ay doonayaan in ay ka saaraan dhibaatooyinkaasi, maadaama carruurtooda ay ka mid yihiin dadka dhibaatooyinka soo maray, ayagoo horey usoo arkeen nabadda waxay tahay inay og yihiin.
Waa tahay. Marka haddaan ku laabto su'aal kale oo dhinaca dumarka ah, dumarka Soomaaliyeed waxay laftirkoodu dhibaatooyin loogu geystay muddadii dagaaladu ay socdeen oo dalku burbur ku jiray. See u aragtaa u xoog sheegashada marka dumarka loogu xoog sheegto ama guryaha ama bannaanka dhibaatooyinka loogu geystay, kufsiga, dilka, waxyaabahaasoo kaleeta ah?
Runtii waa wax aada looga naxo in qof dumar ah oo haween ah in la xoogo ama awood loo sheegto oo iyadu waxyaabaha ay haysto ama laga qaato ama la kufsado. Waa wax aada looga xumaado. Waxaan leeyahay dadka waxyaabaha noocaas ku dhaqmo waa dad aan damiir lahayn. Runtii waan laga fiican yahay waxyaabaha noocaas kale in lagu dhaqmo. Waan maqlnaa habeen iyo maalin in haween ayaa halkaasi lagu xoogay ama alaab laga qaatay ama la jirdilay ama sidaan. Adugu waa dhibaatooyinka haweenka oo aad bay u fara badan yihiin, markasta dhegeyna kusoo dhacaan. Runtii haweenkuna waa bini aadanka dadka ugu jilicsan ayay ku jiraan. Marka dadka waxyaabaha noocaas kale ku dhaqmana waxaa leenahay waa dad aan damiirkoodu aan joogin ama miirkoodu caadi ahayn.
Weli ma la kulantay dhacdo caynkaas?
Runtii aniga si dhacdo toosa lama aanan kulmin, laakiin isbitaalada qaar waan ku arkay gabar la yidhi waa lasoo faraxumeeyey, waan arkay, laakiin dhacdo markaa dhacaysa oo qof haweena la jirdilaya ma arkin. Degmooyinka gobolka Banaadir qaar ka midana waan ku arki jiray qof haweenoo lahayda waxbaa layga dafay ama waxbaa laygala cararay ama dhalinyaraa isoo jirdishay ama qori baa laygu soo qabtay. Waxyaaba noocaas oo kale ah waa aan la kulmay, laakiin xadgudub toosa oo qof bini aadam markaa lagula kacay maana arkin. Runtii waana wax aada looga xumaado.
Marka aad maqasho ama aad aragto qof caynkaasoo kaleeto oo dumaroo la dhibaateeyey, maxaad dareentaa?
Runtii qof kastoo bini aadan ah wuu dareemi karaa kaalid kaga aadan. Waa wax aad looga naxayo, laga murugoonayo, waayo qof kasta waxaa la dhashay gabar ayaa la dhalatay, waa hooyadiis, waa hooyadiis, waa walaashiis, waa runtii waa xaaskiisa. Marka dhibaatadaas qofka Ay ku dhacday, qof adigu saameyn kugu lahaanayo waa qof adigu walaashaa oo kale ama hooyada oo kale ama gabadha xaaskaaga oo kale aa qabtid. Marka waa ku damqinaysaa. Marka qof ehelkaaga in wax la gaarsiiyo ma ogolid, qof kalena saas oo kale ayaa laga soo qaadaa. Qofka biniaadanka naftaada kale laga soo qaadaa. Waxaa dhibsanaysna waa inaad la dhibsataa, waxaa jeceshahan waa inaad la jeclaataa. Marka qof kasta damiirkaaga wuu ka xumaanaya oo dhibaato la yeelayo oo dumara si aada.
Hadda rajadu dalka waa soo hagaagtay in badan, waxaa la leeyahay rajo iyo saansaan baa muuqata. Dhinaciina dhallinyarada ama isboortiga oo kaleeto, rajada sida fiican uga dhex muuqata ee aad isku sheegtaan maxaa ka mid a?
Runtii isboortiga hadda dalka ka jira waa mid aad u fiican. Kooxo fara badan ayaa ka dhisan gobolka Banaadir iyo dalka. Isboortiguna waxaa u muuqdaa mid hore ukac ku sameynaya. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxa ay isku howleen in hadda roog ay dhigaan lagu ciyaaro sida cooska oo kale ah, adduumada garoomadooda yaallo oo kale inay keenaan garoonka Banaadir Stadium ama Conis ay keenaan, oo hadda lagu howlan yahay in aan lagu ciyaaro goordhow oo xarig laga jaro. Sidoo kale Stadium Muqdisho, garoonkii weynaa ee caasimadda, sidoo kale isagana waxaa lagu jira waan looga rarayo ciidamada AMISOM oo ah in lagu ciyaaro isagana oo dhowaan la howlgeli doono. Marka arrimahaas ayaa ah arrimo lagu farxo.
Laakiin garoonka Stadium Muqdisho, garoonka ugu weynaa ah, weli ciidamaa degan soo maaha?
Si fiican ciidamada degan. Xiriir kubadda cagtana waxay ku howlan yihiin siday ciidamadaasi uga rari lahaayeen garoonka stadium, iyadoo dhowaan loo sheegay in ay isaga guuraan. Iyaguna afhayeenka ciidamada AMISOM oo sheegay in ay ka guurayaan ciidamada ilaa hadda, laakiin maysa guurin, laakiin waa lagu jira arrintaasi ay uga guuri lahaayeen oo isboortiga Soomaaliya hore kac loogu sameyn lahaa. Garoonkaasi waa garoomada ugu caalamsan ayuu ahaan jiray mar Afrika, qaaradda Africa oo garoonka ugu wanaagsan ama ugu quruxda badan ayuu noqday. Iminkana sida ayaa in lagu soo celiyay ay raja, waayo wuxuu leeyahay qeybo fara badan oo isboortiga, qeybaha orodada, qeybaha dabaasha, qeybaha boodada, qeybo badan uu leeyahay oo isboortiga ku saabsan. Marka loogama maarmo isboortiga Soomaaliya. Hadda sar garoonka Banaadir Stadium ama Conis dadka siday u yaqaanaan, roog ayaa la dhigay. Quruxda waa yaabaysaa, waxaad u malaysaa coos hadda soo baxay. Waa garoomada caalamka oo kale marka aad fiirisid. Marka isboortiga Soomaaliya inuu horumar ayaan rajeynaynaa.
Marka garoonkaas hadda aad sheegayso roogga la dhigay, see Soomaalidu waa markii ugu horreyso roog loo goglaya ula qabsan kartaa is leedahay, gaar ahaan bahda isboortigu?
Runtii haddaba jai waa lagu ciyaaraa, rooguna waxaan filaya inuu ka dhib yar yahay, oo rooggaasi waxa uu ka ilaalinaya ciyaartoyda in ay marka ay dhacaan oo kale ama meel markii hore meelaha ay gacmaha oo kale jugka gaari kartay ama dhiig inuu ka galo ama ay ka xoqmaan, ama qofku markii jir la siiyo oo kale oo taraaraxo oo jilbaha ay ka maraxaan oo kale, waa aad iyo aad bay uga fududaanaysaa. Qofku roggaas duu ku dhaco jug saas inay soo gaarto lagama yaabo, oo dhibaato jirkiisa xaqriifin inay soo gaarto lagama yaabo. Marka taas way ka sahlaysaa. Sidoo kale waxaa niyadda u dhismaysaa isboortiga dhalinyarada, oo qofku markuu roogan ku ciyaarayo wuxuu isku haystaa inuu garoocoos ku ciyaarayo, oo markii kamerad qabatana indhahaaga wuu soo jiidanayaa, oo runtii adaa waa isku bogaysaa, macnaha ciyaaryahan dhamaystiranaa taa isku haysanaysaa, maadaama isboortiga Soomaaliyeed wax badan oo niyadda ka jabsanaa oo aysan lahayn in aan ku ciyaarno bacaad ama jay. Garoomada caalamka markaa tagna, wadamada deriska oo kale garoomadooda ay leeyihiin sida rogan oo kale, qaarkood ay ugoglan yihiin, qaarkoodna ay caws ay samaysteen. Marka runtii wax badan, inkastoo isaga xataa laftiisa garoonka hadeer oo qaybihiisa kor VIP da iyo uu duduusan yahay, isaga xataa waxaan rajeynaynaa in isagana la hagaajiyo.
Marka horyaalkii in lagu qabto oo lagu tartamo ayaa rajo badan laga qabaa dalka Soomaaliya.
Si fiican rooggaasi int ha si fiican waa sidaas. 28-kii bishii adigu laba bishii lasoo dhaaf, bisha hadda ku jirno bartamaheedii meelahaas ayaa la filayay in horyaalka lagu qabto, hase aatee dibdhac ayaa ku yimid. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa marka uu la dhamaystiro rooggaasi
In la qaban doono.
Ha, in la qaban doono ayaan rajeynaynaa ciyaarihii gobollada dalka.
ciyaarihii Oo marka rajada ina gashay waxa weeye inaad weliba ka mid noqotaan ciyaartoyda caalamka ee ishu qabato ee la iibsado ee dalalka kala taga.
Si fiican waan rajaynaynaa, haa, inkastoo wax badan ee tallaabooyinkaas ay nooga dhiman yihiin, laakiin waxaan ku jirnaa dal isagoo hadda kasoo kacaya burburkii iyo dhibaatooyinkii ku habsaday muddada 20-ka sano oo aysan jirin waddan ay ku habsadeen. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqono ciyaartoyda dunida ugu caansan hadda ee lacagaha aadka loogu kala gato. Mana jirto hadda dalka meel iyagu hadda waddan haddii lagu arko ciyaaryahan fiican adoo tahay, xataa waddankaagii ayaa la xasuusanaya dhibaatooyin ka jiro, marka laguguma kalsoonaan karo.
Waxaan rajeynaya laakiin in dhibaatooyinkaas aan ka baxno.
Waa tahay. Waxaanan ku weydiin, waktiga kugu farxadda badneed goorma wey?
Runtii aniga waqtiyo badan oo farxad waa soo maray oo isboortiga weliba ku saabsan iyo weliba nabadahan nabadaha caadiga.
Nabadaha caadiga wax kaloo caadiga.
Runtii ninka nabadaha markaan fiiriyo, waqti badan oo murugo ah way jirtay oo colaadihii ka jiray dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Intaa ku sugnaa anigu meel ugama aanan bixin, waa aan joogay. Dhib kastoo ay soo maraysay waan la soo marayey. Xataa xaafadeydii inaan geli waayo ayaan arkay oo dhibaato igu noqotay, oo muddo sanad iyo bar ah ama 2 sana ah xaafadeydii albaabkeeda aan ka istaagi waayey, waan soo arkay.
Marka xaggee kale ku noolayd?
Marka degmo kale ama magaalada inaan ka baxay mar ama degmo kale aan aaday ayay noqotay, sida Madiina oo kale aan aaday. Xaafadeedana waxay ku taallay Tawfiiq. Marka markii igu farxadda badneed waxay ahayd markii aan arkay ummadii Soomaaliyeed oo si aada ugu soo laabtay magaaladii Muqdisho, oo gobol macal degmo macal caalamka xataa isaga yimid, oo ku wada neecawsanaya magaalada Muqdisho, oo waayo waayo si aan jirta xataa qaybo kamid ay yihiin, oo qaybo wadada Maka Almukarama oo kale markaa habeenkii aad maraysid, xataa habeen markii iigu horreysay aan leerarka lagu xiriyay xataa aan aad ugu farxay. Sidoo kale maalmaha Jimcaha oo kale markii aad tagtid xeebta Liidoo kale, waxaad arkaysaa dad fara badan oo Soomaali ah oo dal iyo dibad isaga yimi oo meeshaas ku damaashaadaya. Marka waxyaabahaas kale dhan waxay gelinayaan farxad inaan dalkaygii aan sii joogo oo aan ka cararin, ay igu sii dhiirigelinayaan. Waxyaabaha farxadda ay igu dhaliyeen ka mid tahay taas.
Adiga maxaa kuu qorshaysan mustaqbalka?
Runtii waxaa ii qorshaysan in aan waddankayga aan joogo, isboortiga heer sare aan ka gaaro, haddii ay suurtagal weydana aan waddankayga wax u qabto.
Hadda dhinaca kale markaan u eegno, waagii hore iyo hadda waxbaa isbedelay, wax in la qabtay baad moodaa oo waxbaa dhaqdhaqaaqay. Maxaad is leedahay waa la qabto, dalka waa lagu soo kordhiyey muddadan dambe?
Waa mahadsan tahay. Runtii dalka wax badan ayaa laga qabtay hadda, oo waxaa noo dhalatay dowlad federaal ah. Gobollo badan oo dowladda iminka gacanteeda ku jiran ayaa gacanteeda soo galay oo aada muhiim uga ahaa. Waagii hore dowladda waxaan xasuusnaa inay ku koobneyd Muqdisho qaybo ka mid oo degmooyin khaas ah oo ilaa iyo afar ah, inta kale gobollada dalka aysan maamulin oo Shabaab ay maamuleen. Haddase waxaa muuqata in dowladdii maalin maalinta ka dambeysa ay degmo ama gobol ay qabsanayso, ay sii fidayso. Runtii waxaana taas waxay muujinaysaa in dalku uu dhibaatooyinkii uu ku jiray ama labadii gacmood ee ku jiray oo kasii baxayo. Waxaan rajaynaynaa dowladda inay isku xirto waqooyi ilaa iyo galbeed isku xirto, si dalka uu u noqdo mid, maadaama hadda ay gobol gobol ay ka jiraan, maamul goboleedyo ay ka jiraan, maamul goboleedyasna ay dowladda ka mid noqdaan ayaan rajaynaynaa.
Maxaad is leedahay waa la qaban karay oo waa la qaban waayo?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Wax badan ayaa la qaban karay oo iminka dowladda u dhiman, wax badanna waa ay qabatay. Intii ay qabatay waa intii hadda aan kuu sheegay, oo dowladdu tallaabooyin fara badan ayay qaaday, kuwo kalena waa hadda way ku guda jirtaa oo weli dadaaladu way sii wadaa. Wax badan oo la qaban waayna waa ay jiraan, oo iminka ka bacdi in la qabtana iyadana muhiim ay tahay, sida loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddii caasimadda ammaankeeda uu noqdo mid hagaagsan oo toosa, gobolladana kolley way hagaagayaan sida aan filayo. Marka ammaanka Muqdisho in lagu dadaalo sidii loo hagaajin lahaa degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badan waxaa maqlaa in qofaa la dilay, meelaa la qarxiyey. Waxyaabahaas dhegaha shacabka haddii ay ka suulaan aysan maqlin, waxaa muhiim ah in nabadii ay sidaas kusoo laabanayso. Laakiin inta aad maqlaysid qofaa la dilay, magu kalsoonaanaysid weli nabadaa jirto misdhehaysid. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintaas wax laga qabto.
Arrinta wax laga qabto. Adigu maxaad si gaara haddii mitaal ahaan mas-uuliyadda ku saarnaan lahayd aad dalkan uu u baahan yahay in la qabto oo aasaas u noqon karo horumarkiisa?
Aas-aaska koowaad ee waddan oo ku dhismo waa amniga. Amniga haddii uusan lahayn waddan ma dhismaayo. Runtii amniga ayaan aad ugu dadaali lahaa. Dib u dhisna oo koley waa muhiim isagana, dib u dhisna dalka lagu sameeyo. Burbur fara badan oo soo maray, guryihi badan ayaa dumay, meelo badan ayaa dumay, jidad badan ayaa dumay. Marka waxaas dhanna waxay u baahan yihiin dib u dhis aad u ballaaran. Sidoo kale amniga in xoogga la saaro oo amniga laga wada shaqeynaa waa kaalinta ugu horeysa ee dal uu ku dhismo. Dal aan ammaan lahayn runtii waad garan kartaa dhibaatooyinka uu leeyahay, laguma kalsoonaanayo, lagama yaabo in dad caalamka ka yimid ay ku yimaadaan. Marka waxa laysku hadlaya keliya waa amniga, in amniga kow diiradda la saaro waa muhiim.
Hadda kumeel gaarkii Soomaalidu waa ka baxday, dowlad buuxdaa la noqday. Farqiga u dhexeeya muxuu noqonayaa marka labadaa dhinac?
Runtii farqiga kumeel gaar iyo federaal u dhexeeya, runtii dad badan Ayaa kolley dadka inta badan ma fahamsanaa, laakiin dadka an qiyaas ahaan marka aan fiiriyo, kumeel gaar marka la yidhaahdo waa dowladdaada waa kumeel gaar oo adduunka lama xisaabtami karto ay u dhigantaa. Laakiin federaal marka la yidhaahdo waa dowlad adduunka la xisaabtami karto, wixii dalkeeda ka dhacaya iyo wixii dibadda dan ay ka leedahay oo la xisaabtami karta dowladaha caalamka. Marka waa dowlad aan dad la xisaabtami karin iyo dowlad dad la xisaabtami karta ay kala yihiin kumeel gaar iyo federaal.
Waa tahay. Dhinaca dhallinyarada markaan usoo laabanno, gaar ahaan isboortiga, mar waxaa jirtay, soo maaha, dhallinyarada soo martay magaalada Muqdisho aanay xataa is soo booqan?
Si fiican, waa jirtaa. Xiliyo badan ayaa jirtay oo issoo booqasho iska dhaaf, xataa la ishaleeli waayey. Ana xataa waxaa ahayd in dhalinyaro badan oo aan isla ciyaari jirnay aan kala lunay xataa muddo sanad iyo ka badan waa isweynay. Sababtana waxay ahayd magaalada Muqdisho oo ay ka dhacayeen dagaallo aad u xoogan, degmooyinkeeda aan la isku gudbi karin, dhibaatooyin fara badan aa lasoo maray runtii oo aad xusuus noogu reebtay. Laakiin hadda waxaan umalaynaa inaan arrimahaasi aan kasoo kabanayno.
Hadda marka dhallinyaradu waa isballansadaan oo kubaddii cayaaraan oo way sheehaan oo way sheekaystaan, soo maha?
Si fiican, degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood dhalinyaradii waa si toos ayay ugu soo laabteen, wixii xataa ka tegey, wixii jooga si aada. Hadda isboortigii meel kasta lagu ciyaaraa, waa la isballansadaa, waa aad iyo aad baa loo wada ciyaaraa, degmo ka degmo, xaafad ka xaafad. Runtii saas waa saasaa loo wada ciyaaraa. Waxaana rajaynaynaa in garoomada waaweynna aan isku arki doono dhalinyarada inta badan.
Marar dalka Muqdisho waxaa jirtay dhalinyaro dagaal ka bilowda, dhalinyaro kubad cayaaraysay. Maxaa sabab u ahaaba isleedaha markaa?
Waa jirtay dhalinyaro badan oo marka isboortiga banooniga la wada ciyaarayo dhalinyaradu dee isku dabeecad maaha. Dhalinyaro waxaa jirto durba marka aad banooniga ka raacatid oo kale xanaaq dhow, marka saas oo kale qofka saas oo kale dagaal ka dhalanaya. Marka qofkii marka qof kale kula tegay ayo waxyaaba noocaas kale way jireen dhalinyarada oo ay samayn jireen oo dagaal ah. Marka xaafadaada lagu yimaado kale, adna xaafadda qofka markaa ugu tagto kale, adna dagaal aad ku sameynaysid oo lagugu soo sameynayo oo ka carsashac oo kale ah. Marka hadda waxaas waa laga soo baxay oo xilli ahaan jirtay oo dagaal dagaal ay isboortigu ahaan jiray oo laisdagaali jiray markasta oo laisjibin jiray oo adii dhibaato fara badan laga soo maray. Laakiin hadda waxaas waa laga ilbaxay oo isboortigii qof ku dilaya xataa waa ka tegeysaa, qofkii dabeecad xun ku dilaya waa fahmaysaa, ama waxaa noqonaysaa in ciyaartii la dhahdo kooxdiina ninkaas dilo nagu wadaa, naga joojiya isboortiga, waa iskaga bixinaa garoonka, ama ninkaa naga dhaaf wuxuu wado. Koley
Marka waxaad leedahay miya dhalinyaradu ood rumaysan tahay in hadda laga gudbay dhinacii qabiilka loo dagaalamayey ama qoriga uu talinayay, xilligaa inuu dhammaaday baad aaminsan tahay?
Si fiican, ha, arrintaasi waa sida hadalku dhigtay. Waagii waa laga gudbay qabiil qabiilka. Dhalinyaradu waa isku dagaalayeen waa arrimaha qabiil qabiilka haddii si loo dhigo. Arrimahaasna waa laga soo gudbay. Iminka wax dagaal ma jiro, degmo degmo ballansanaysa si nadiifa, gobol gobol ballansanaya si nadiif ah. Waa runtii waa wax aad u fiican oo wax lagu farxo, isboortigana qayb muhiim ka ah. Dagaal waxa uu sheegayo male, wax badan aan dagaal kusoo jirnay muddo 20 sano iyo wax ka badan weliba. Marka wax faa'iido uu leeyahay ma arkin annaga. Marka waxaan u bedel dagaaladii waxaa loo bedelay in nabad laga doorbido. Iminka dhalinyaradii ay macadaan oo nabadda ay raadiyaan ayaga laftigooda xataa qaabkaas ay u bedesheen.
Ma jiraan dhalinyaro marka nabadda u abaabulan oo dalka ka jira ama Muqdisho ka jira?
Si fiican, ururo badan ayaa ka jira waddanka oo wacyigelin wada dhalinyarada howlgelinaya. Ma laga aqoon magaalada Muqdisho ama gobollada dalka ururo u ololeeya dhanka nabadda oo iyagu dhalinyaro intay u yeeraan qaabka nabadda loo qaadan karo. Ururo nabadeed ayaa hadda magaalada Muqdisho ka jira intooda ugu badan oo si aada uga shaqeeya magaalada Muqdisho, sida ururka SYL oo kale iyo ururo kale oo iyagan lamida oo magaalada ka jiro oo aad iyagu aada uga shaqeeya nabadda, isdhexgalka. Runtii wacyigelin dhalinyarada ayay qabtaan qaarkood aan arkay, xataa qaarkood aan kasoo mid noqday hadda aanan ka mid ahayn, laakiin oo ku sheegaya wacyigelin ku aadan dhalinyarada. Waa shirar ayay yeelanayaan, qaabkii nabadda looga horta, qaabkii nabadda aan u qaadan karnaa, qaabkii dhibaato looga gudbi karaa. Adigu wacyigelin toosa qofkii marka waxaa ku dhalanayso in uu xumaantii uu ku jiro oo ka baxo, uu kusoo biiro nabadda, oo nabadda qaabka loo qaadan karo oo looga shaqeyn karo.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo tahriib ku baaba'ay, kuwa ilaa hadda ku qaar ku dhintay baa jira, qaar lagu la'yaa jira. Adiga hadda deegaanka ama dhalinyarada tiimka aga aad la tirsan tahay, arrimahaas ma kala hadashaa oo ma isku daydaa inaad ka wacyigeliso ama aad ka celiso?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah.
Aniga wax badan ayaan arkay, dhalinyaro fara badan aniga xataa igula taliyey in aan la tahriibo, qarashka xataa iyagoo ay diyaar ila ahayn inay iga bixiyaan, laakiin qaarkood waxaan ku guulaystay in ayagii qarashka iga dhiibaya xataa aan dalka ku nageeyo ay joogaan. Qaarna way ku dhaga adeegeen oo way baxeen qaarkood.
Ma jiraan dhalinyaro aad taqaanay oo badda ku dhimatay?
Si fiican way jiraan dhalinyaro badan oo aan aqaanay oo qaarkood badda ku dhinteen, qaarkood dhanka iyo saxraha Libiya iyo waddamada Suudan, iyo qaarkood ilaa iyo hadda aan maqlinba wax sheegaya. Marka dhibaatooyin fara badan ay dhalinyarada la kulmaan. Marka aniga waxaa weligeeba iiga go'need inaan waddankayga joogo, kuma fikirin weli inaan waddankayga meel uga baxo, ilaa haddana kama bixin, mana rajeynay inaan ka baxo. Dhalinyaro badan oo jeclaa inay baxaana oo waxaan ka waaniyey in ay baxaan, qaarkoodna waa ay dhaga adeegeen oo way baxeen. Qaar gudbay oo waddamada tegay way jiraan, qaar dhibaatooyin la kulmay way jiraan, xargo dibna ugu soo laabtay dalka iyo silac la soo kulmay, xabsiyo kala duwan in la soo jirdilo. Marka dhibaatooyinku waa aad ay u fara badnaayeen dhalinyarada ay la kulmayeen.
Dhinaca kale, dhalinyaro fara badan baa hadda qurbaha jirta. Dalkii nabad baa ka dhalatay, dowlad buuxdaan helnay, nabad iyo waxbaa socda, horumar baa socda. Maku habboon tahay in dhalinyaradaasi waktigan ay dalkooda kusoo laabtaan wax taraan?
Oo si fiican runtii, dhalinyarada Soomaaliyeed waa udubdhaxaadka ee dal walba uu ku faano. Runtii dhalinyarada dibadda joogto waxaa u muhiima inay dalkooda yimaadaan, ay qayb ka qaataan nabadda, dhismaha dalka. Intii dal kale ay joogi lahaayeen, waa dal kale adigu ma lihid, dalkaaga ayaa leedahay, dalkaaga ayaa lama huraan ku ah. Beri ka maalin dowladda hadday israacdo, waddan kale ma joogi karto, lagu soo celinaya, waddankaaga nabad ka dhacda ka aadaa lagu leeyahay. Marka ayagu waa in nabadda ka qayb qaataan oo dalka ay kusoo laabtaan, dhismihiisa, nabadiisa. Runtii dal kale waxa uu u taryimal ayaan dhihi lahay.
Sidee arrinkaa la isugu xiri karaa marka labada dhalinyaro?
Runtii xiriirka labada dhalinyaro udhexeeya waxa uu noqon karaa in dhalinyarada horta dalka joogto ayagoo ay kaalintooda kasoo baxaan, si ay ugu daysadaan dhalinyarada kale ee dibadda joogto, ay uga fiirsadaan dhammaan shaashadaha caalamka. Haddii dhalinyarada dibadda joogto ayaga waddanka waxay ka aaminsan yihiin in dhibaatada weli uu ku jiro, dhalinyaradii dalka joogtana waxay aaminsan yihiin in dalka dhibaatada iminka uu ka baxay. Marka waxay laiskugu xiri karaa in dhalinyarada dalka joogto marka ugu horeyso ay nabadda ka qayb qaataan, ay is ololeeyaan oo nabadda ay inay dhalin karaan ay iyagu horta tusaan dalka in ayagu hormuud ay u yihiin. Kadib dhalinyaradaas ayagaaba iman doona in waddankooda usoo xisi doona, sida haddaba dhacday.
Ma yimaadaan hadda?
Dhalinyaro badan ayaa waddanka hadda si aada ugu soo qulqushay oo ka qayb qaadanaya nabaddii oo Muqdisho siday ku ogaayeen maana.
Waxay tagaan xeebta Liido.
Si fiican, xeebta Liido waxa ay noqotay meesha laysku fahmobo oo muddo dadkii muddo kala maqnaaba ay isku arkaan ay noqotay xeebta Liido hadeer. Qof kasta wuxuu ku leeyahay saaxiibkaan xeebta Liido ka helay, saaxiibtay muddii ugu dambeysay xeebta Liido joogay aan ka helay. Marka xeebta Liido iyada waxay noqotay iminka meesha ay qurba joogta iyo daljoogtaba intaba ay isku arkaan. Marka qof kastoo qof saaxiibkiisa muddo ugu maqnayd hadduu maalin xeebta Liido tago, waxaa laga yaabaa inuu kusoo arko. Waa dhalinyaro badan ayaa dalka kusoo laabtay, dad waaweyn aa kusoo laabtay oo waxgarada, aqoon-yahano oo dalka dib uga waagii burburkii ka cararay oo hadda dib ugu soo laabtay. Marka waxaan rajeynaynaa in dhalinyaradaasna iyaguna dib usoo laabtaan si kana qayb qaataan dib u soo celinta nabadda ee dalka.
Nabadda iyo horumarka. Waa tahay. Ugu dambayntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ama barnaamijkan Soomaalida Maanta aad adiga martida ku tahay, dadka kaa dhegaysan doonaa maxaad u soo jeedinaysaa gebi ahaantood?
Waa mahadsan tahay. Waxaan usoo jeedinayaa Soomaaliyey in dhibaato waan soo marnay in ka badan 20 sano. Dalku waxa uu ku jiray dhibaatooyin fara badan, marxalado kala duwan ayuu soo maray. Markan waxaan haysanaa waktiga ugu fiicna ayaan isdhihi karnaa oo aan gacanta ku dhigi lahayn dowladdeenna, aan garab istaagno oo aan la shaqeyno dowladdeenna si aan uga qayb qaadan lahayn dalka horumarkiisa, dib u dhiskiisa iyo ammaanka si aan uga shaqayn lahayn. Soomaaliyey, waxaan leeyahay toosoo isku tiirsanaada, ninkiina dib joogo iyo ninkiina dal joogo, waxaa idin horana dalkiina inaad kusoo laabataan. Intii joogta, inta ka maqnaan idhaahdee, intii joogtana ay dadaalaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waraysigan barnaamijka Soomaalida Maanta. Guud ahaanna barnaamijkeenna intaa ayuu nooga egyahay.
Waa warbaahin aamina, waa astaan wadaninimo, waa iskaashi gobanimo, waa adeeg bulsho sugan.